10,000 oo xasano iyo 10,000 dollar kee fiican? Ya ma la ii jawaabin. 10,000 oo xasana iyo 10,000 oo dollar kee fiican? 10,000 oo xasana ma laba. Allahu akbar, maa sha Allah, maa sha Allah. Waayahay, su-aal baa meeshan timid marka. 10,000 oo xasano ayaa ka fiican 10,000 oo dollar. Dollarka waad aragtay, faa'iidadiisina waa aragtay, laakiin xasanadii waxaad leedahay ilaa hadda ma arkin waxay qabatay, soo maaha? Soo maaha? Ile waa geyb, waa lagu qoray un baa la yidhi, soo maha? 10,000 oo dollar haddii jeebka lagu geliyo, saaxiibkaa jeebka ku geliyey, 10,000 faran ma aha, 10,000 dollar uu jeebka ku geliyey adoon filaynin, ma farxi lahayd mise maya? Guriga markaad tagto farxaddaada iyo reerreyntaada soo lagama arkeen. Hadday kaa luntana, ya xusnigaaga iyo murugadaada soo wejigaaga lagama akriya. Jabuuti o dhan baa ku sheekaysan lahayd. Waxaabanu ka hadalnayba waa 10,000, 100,000 hadday noqoto soo kama sii darra, 100,000 soo kama sii darra. Hadda 100,000 oo xasano saacad baad ku heli kartaa, tasbiix ama tahliil ama qur'aanka, kullu xarfin min kalaam illahi xasana walxasana bicashri amhaaliha. Laakiin aw marka saaad ugu farxayso doolarka iyo lacagta iyo dahabka, ma ugu farxaysaa haddaad xasanaad hesho? Sidaad uga naxayso hadday kaa luntana, hadday kaa lunto xasanaadka miyaad uga naxaysaa? Taasaa ka jawaabaysa hadalkii su-aashaydii ahayd 10,000 oo xasano miyaa wanaagsan mise 10,000 oo dollar? Marka xaqiiqadii waxay noqotay, afkaba aynu ka nidhaahnee, run ahaan marka la yidhaah 10,000 oo dollar baa ka fiican 10,000 oo xasano. Xaqiiqadu saasay odhanaysaa. Wa ilaa haddii lagu odhan lahaa tasbiix kaste ood subxaana Allah tidhaaha $1 baad leedahay, dollar iska dhaaf, hal faran baad leedahay, kulli tasbiixa subxaana Allah, imisaad maalintii akhriyi lahayd? Imisaad tasbiixsan lahayd? Ya in badan, in badan baad tasbiixsan, milyoon subxaana Allah waxaan u malaynayaa xataa haddii assalaamu calaykum ninku yidhaah wacalaykum assalaam, dhib bay kugu noqon lahayd, gacantaad ku hadin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Hada huwa alfahm. Marka arrimaha aan idin leeyahay ma aha waxa iska faajafaajay sheeka ma aha. Daa'iman wayadribu allahu alamhaala, ma maqasheen qur'aanka? Tusaalooyinka wax lagu fahmaa. Nebiguna saasuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid buu nebigu wuxuu yidhi jamaacadiisii, asxaabtiibuu subax wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yagduwa ilaa buطxaan aw ila alcaqiiq fayajida fiihi naaqatan kawmaa biduuni ifmin walaa qatiicati raxim. Kiinee baa halkan fadhiyo jeclaan lahaa inuu meel dhow, waadi dhowo, meel yani in yar kiilo meelahaas u jirta xaramka masjidka u jirta, inuu ka soo helo hal kurus weyn leh oo hasha ugu qurux badan ah, isagoo oon dembi gelin, qaraabana soo goynin, dhibaatana gelin. Kiinee baa jecel? Kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah, kulligeen waa wada jecel nahay. Muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Falaa an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu u kallaho ila almasjidi, masjidka inuu u kallaho oo fayatacallama uu barto aayatan min kitaab illah, hal aayadoo kitaabka ilaahay baa khayrun lahu uga khayr badan min naaqatin kawmaa, hashaas kuruska weyn leh quruxda badan. Wa aayataani, laba aayadoodna khayrun lahu min naaqatayni, laba halaad bay ka fiican tahay. Wa halaaثun, saddexna.
Khayru min halaath, saddex bay ka khayr badan tahay. Wa arbacun, afarna, khayrun min arbacin, afar. Wa cadaduhunna min cadadihinna, intii aayadood ay yihiin way ka khayr badan yihiin intaasoo aayadood, intaasoo geel. 1000 aayadood baa 1000 geel ka fiican weeye. 2000 oo aayadood 2000 oo halaad bay ka fiican yihiin weeye. Ma la fahmayso? Ma la fahmay? Waayo, hasha zamankaas waxay ahayd waxyaalaha dadku ugu jecel yihiin. Maanta booskeeda waxaa noogu jira baabuurta fiifiican sida Land Cruiserka iyo Lexuska iyo alaabtan Chinaha ee cusub ee hadda soo baxday iyo inkastoo kuwa magacoodaba aan la aqoon, lakiin Land Cruiser baa la yaqaan. Marka nin baa wuxuu yidhi: falaan yaqduu axadukum, axadkiin inuu masjidka u kallaho oo fayatacallama uu barto aayatan min kitaab illah, hal aayadoo kitaabka Ilaahay ah ayaa khayrun lahu uga khayr badan min laankaruusarin baydaa, Land Cruiser cad oo furihiisii wata oo bacdii ku xidhan oo lagaaga hormarin. Wa aayataani, laba aayadna, khayrun waxay ka khayr badan yihiin min laankaruusarayni, laba laankaruusar. Wa halaaثun, saddexna, khayrun min halaath, saddex bay ka mid. Wa arbacun khayrun min arbac. Ama Mercedes ka dhig, aayataani, aayatun khayrun min Mercedesi sawdaa, waayataani khayrun min Mercedesayni. Waa halkaa ka wad, liannu nebiga umuuna jeedin buu yidhi ninkaa saas tahe, ninkaasaa yidhi. Wuxuu yidhi nebigu umuusan jeedin geela si gaara uma xusaynine, wuxuu ka waday maalka markaa loogu jecel yahay. Dee arrintii baa isbeddeshay. Geeli aad baa uma naqaan haddaan reer magaalnahay, soo sidaa maaha? Caanihiisa uma baryahan dambe barannay mooye, aad baa qiimihiisa uma sii naqaan, dadkii ku weynaana ma aan nihin. Arrintaa waxaan uga jeedaa, walaalayaal, haybka Ilaahay nagu imtixaanay ina yidhi rumeeya, ee rumeeya may weliba yidhi saaricu u degdega, ee weliba yidhi saabiqu u dhaqtama oo u tartama oo tartankiinu ha noqdo. Waa hayb, waa kaa maqan yahay. Makfira qiimaheeda hadda ma garanaysid, laakiin makfira iyo dembi dhaaf qiimaheeda goormaad garan? Marka adigoo miskiinahoo qaawan oo qabriga lagaa soo saaray oo aan kaba qabin oo aan dhar qabin oo awaliin iyo aakhiriintii Ilaahay kulmiyey, wiil iyo gabar kaa doonto noqo, magacaaga loo yeedhay, hebel ibna hebel ibna hebel la yidhi, ay malaa'igtu ku daftay, Ilaahay nuuru carshigiisa ay kuga hortuurtay, Allahu alkariimu aljaliilu alcadiimu bikalaamihi alcadiimi uu kugu yidhi: udnu minii ya bna aadama, in Aadamow soo dhowow, oo Ilaahay ku yidhi. Allahu akbar. Eed hortaada fiirisay, ood midigtaada fiirisay, ood bidixdaada fiirisay, oo jahannamo aragtay. Jahannama lagu tusayaa, jahannama ayaa lagu tusayaa ood arkaysaa, jahannamaad arkaysaa, sida ay wax u gubaysaad arkaysaa, xiinkeedii guuxeedaad maqlaysaa. Marka jahannamo iyo holaceedii ood arkayso, allana aad hor taagan tahay, aad og tahayna mowqifka isaga ah inaadan ka dhaqaaqaynin, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Markaasaad macna almakfira garanaysaa.